Run ahaantii qisooyinka kala xanuun badan, qisooyinka kala daran, maybe laga yaabay inaad maqasheen qisadan hadda aan rabo inaan idin soo jeediyo. Laga yaabay dad badan oo idinka mid ah in aysan maqlin ee hadda ay ugu horeyso. Ani ahaanteyda qisadan waa qiso aada iyo aada iyo aada ii xanuunjisay. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Waxaa jiray laba wiil oo saaxiib run ah, aada iyo aad iyo aad iyo aada saaxiib oo adduunka saaxiib ku ahaa. Yaraantoodii isku meel ayay kusoo koreen. Laba wiil oo dhalinyaro, maasha Allah, Soomaaliyeed ay ahaayeen. Soomaali horta marka hore waxay ku mahmahday: "Xoog ha u jeclaan, naceeb ka dambeyn doonaane lama ogo." Hadduu wiil saaxiibkaa yahay iyo haddii laba gabdhood ay saaxiibo yihiin iyo haddii qof walba uu yahaba, micnaha qofka bini aadmiga inta xadad ah ayaa la jeclaadaa, because gadaal wixii ka imaan doono Allahu aclam, adigana ma ogid, qofka kalena ma oga, Ilaah unbaa og. Okay, intaas kadib, walaalahayga qaaliga ah, labada wiiloo walaalaha ahaa ee isku magaalada kusoo koray, ee iskuulka wada dhigan jiray, noloshoodii bilowgii ilaa iyo ay ka weynaadaan soo wada qaato, micnaha la isku tilmaami jiro, hebel haddii la arko hebelka kaleetana garabkiisa laga arki jiray, ayaa waxaa dhacday xumaan inay dhexdooda marto, xumaan aada iyo aada u weyn inay dhexdooda marto. Markii ay isdagaaleen ee isku dhaceen, dhicitaankoodii, isku dhacoodii iyo dagaalkoodii kadib ayuu wiilkan kale saaxiibkiis ah, labadii wiil midkood ayaa dhoofay. Okay, markii uu wiilkii dhoofay waxaa dhacday in wiilkii, maasha Allah, Ilaahay u kala kiciyey, hanti badan yaah, nin shaqaysta uu noqday, maasha Allah. Dabadeed waxaa dhacay in uu wiilkii damca inuu guursado. Muxuu yiri? Familigiisuu lasoo hadlay. Wuxuu yiri: "Hooyo, maasha Allah, aabo, reerihii, familkii oo dee isku magaalo ay kusoo koreen wiilkii saaxiibkiis ahaa oo ka dhoofay ayaa wuxuu ku yiri: 'Hooyo iyo aabo, waxaan rabaa in aan guursado gabar.'" Hooyadii iyo aabihii waxay usoo dooqeen gabar ay ku ogaayeen akhlaaq iyo diin iyo sharaf iyo cizi iyo karaamo, maasha Allah. Wiilkii gabadhii ayaa loo soo dooqay, maasha Allah. Wiilkii markii gabadhii loo sheegay oo reerkii ay u bandhigeen oo uu ku dhahay: "Hooyo, reer gabadhaas rabaa in gabar baa rabaa inaan guursado," ayay hooyadii usoo jeedisay, ku dhahda: "Hooyo, maadaama aad rabtid inaad gabar guursatid, gabadha ina hebel oo dee maasha Allah oo gabar akhlaaq leh aad taqaanida rabaa inaan kugu daro." Wiilkii gabadhii aqoon ayuu u lahaa, isku tuulo ayay kusoo koreen, familigaasna reerkaasna reer aqoon dheeraada ulahaa u leeyahay ayay ahayd, maasha Allah. Reerkii uu ku raacay taladii reerkoodii ay usoo jeediyeen. Wuxuu dhahay: "Maasha Allah, gabar fiican waaye, waan wanaag badan iyo aan ku ogaa, waana okay, waana ku qanacsana, maasha Allah." Haye waaye, waa la isla gartay. Waxaa dhacday in reerkii gabadhii laga soo doono, maasha Allah, sooriyad qurux badan ee guur, aroos qurux badan, xaflad maasha Allah loo dhigay gabadhii ayadoo keligeed ah. Wiilkiiyo maqan baa dee meherkii iyo wixii iyo xafladii wixii ay qabsadeen reerkii labada dhanba, maasha Allah. Waxaa dhacay, waxaa maqlay wiilkii saaxiibkiis ahaa ee cadaawadda ka dhexaysay waagii ee kala taga ee ninkan uu micnaha tagayay ee dhoofayay ayaa maqlay in uu gabar heblaayo uu ninkan guursaday. Magaaladiina uu joogaa gabadhii iyo waxaa magaalada wada jooga wiilkii saaxiibkiis ahaa iyo gabadhii uu guursaday ninkan oo kharashkii adduunka uu ka bixiyay, wax walba uu u sameeyey, aa magaalada wada jooga. Waxaa dhacay gabadhii inuu soo doono ninkii, uu imaaduu soo raadiyo, si micnaha uu isaga dhigo nin kuu hambalyeynaya, aada u hambalyeynaysa camal. Ilaa ninkan ninkii baxay ee gabadhan guursaday cadowtinimaa ka dhexeysa, laakiin gabadhan ma ogeen wixii kasii dhexeeyey, hortood kasoo dhexeeyey, inay only saaxiiba ahaayeen unbay ogeed. Way salaantay, si sharaf leh ay usoo dhaweysay, maasha Allah. Dumaashi wuxuu ugu hambaliyeeyey ninka quruxda badan ee qiimaha badan ee guursatay. Wuxuu ku yiri: "Maasha Allah, reer fiicanaa gashay, wiil fiican uu ku guursaday, hambalyo, aadaa umahadsan tahay." Hambalyeen kadib wiilkan, Soomaali waxay ku mahmahda mar hore, mahmaha Soomaali dhameysay, waxay tiri: "Ninkaad dilaysid iyo ninkaad degaysid waa la isku daadiyaa, la iskuma direen." Ilaan micnaha qofkan shabaquu u daadinaya already, wuxuu isleeyahay gabadhan dhulka ha soo dhacdo, shabaq buu u daadinaya. Marka hore muxuu ku galay? Dumaashinimo, walaalnimo, maxay aheeday dee inuu ku faraxsan yahay guurka saaxiibkiis iyo asaga iyo ayada dhex maray, inuu ku faraxsan yahay ayuu isaga dhigay. Okay, kadib waxaa dhacay in micnaha gabadhii uu dee saaxiibtinimo la sameeyo, friendship uu micnaha dee saaxiibtinimo caadiya oo dee walaaltinimo iyo sheeko iyo dee in micnaha uu mar walbeeta uu dee saaxiibkiis camal oo kale, dumaashi camal oo kale adi uu usoo galay.
Maalmo kadib siduu gabadhan oola joogay uu dhihi jiray, "Dumaashidii baa tahay, maasha Allah, wiil fiican baa ku guursaday, kaala iska arag," sida uu u dhihi jiray. Waxaa dhacay shaydaanna meesha wuu sadexiyaa. Gabadhana waxay ahayd inay foojignaato. Aslanba gabdhaha so muslimiinta wuxuu Ilaah u baneeyay hal nin. In waxay ahayd gabadhan maadaama marwe ay noqotay ee iska ilaalisa nin dhanba, micnaha dumaashi dumaashi ee saaxiib uu ah la ahaa iyo waxaas ma aysan dhicin. Laakiin shaydaan baa meesha soo galay, ayadana shaydaan baa waxaan dhihi karaa duufsaday. Waxaa dhacay in gabadhii ee ninkii saaxiibtinimadiisii qoto dheer lasii yeelatay, heshiis dheer la galay, heer hataa markii dambe xiriir uu isu bedelay, uu ninkii xiriir usoo bandhigay gabadhii. Bal gabar la qabo oo nin uu qabo, micnaha asagana waxaan dhihi karaa shaydaankii lasoo diray, shaydaankiiba waa isaga. Gabar nin qabo oo nin ku mehersan oo nin sugaayo, xiriirka nin kale kala dhexeyn kara maxay tahay? Waa absolutely waa waxaan macquul noqon karin. Okay, gabadha xiriirka markuu usoo bandhigay, waa kaale iska arag, wuu u daadiyey, wuu isu daadiyey, wax walbeetu u sheegay, halkaanuu ka maray, halkaanuu ka maray. Ada al ultimo gabadhii shabaqii ninkii u watay way ugu soo dhacday, way usoo daadatay. Ninkii habeen habeenada kamid ah ayaa wuxuu ku ballamiyey guri iskaabul uu ku ahaa. Way ugu tagtay, waxbaa dhex maray oo micnaha gabadhan waxa sharafta iyo qiimaha iyo intaas la eg oo micnaha kharashka intaas la eg loogu bixiyay waxay ahayd qiimaha gabarnimo ay lahayd, soo ma? In micnaha ninkan ayadooba ninkii kale oo xalaasheeda ahaa aanan u tegin buu ninkan qiimihii gabarnimoba ninkan uu ka qaatay. Waa isla fahnay qiimihii gabarnimoba inuu ninkan ka qaatay oo micnaha ninkan banaanka cidlada uu ninkan gabadhan ku xumeeyey. Waxaa dhacay markaa in waqtigaa markay sidaas dhacday oo kulankii ugu horreeyay gabadhii iyo wiilkii saaxiibkiis dumaashigeed ahaa uu dhex maray, uu u arkay gabadha inay shabaqa ugu soo daato, mar labaad balmiyey. Haddana markii labaad uu haddana ballamiyey, guriguu ku ballamiyey. Guriga uu ku ballamiyey wuxuu kusii xirtay miiro, kusii xirtay guriga, kaamiruu kusii xirtay si gabadhan totally ahaanteedaba wax allihii wax ninkan iyo gabadhan dhex maraa uu gabadh ninkan duubaba. Kaamiruu guriga kusii xirtay. Gabadhii ballantii wax yar bay kasoo dibi dhacday, way imaaday gurigii imaaday. Dee albaabkaa lasoo xirtay, sheekaysi iyo dee isu soo dhaweyn iyo jacayl been jilitaan ah kadib maxaa dhacay? In wiilkii iyo gabadhii xiriir uu dhex maray, la wada kulmay. Markii la kulmay kadib kaamiradiisii wixiisii dhan way duubeysaa. Si fiican buu kaamirada ooga duubay. Bismillaah. Kaamirada markuu ka duubay gabadhii dee dantii uu lahaa uu ka dhamaystay, way iska baxday. Wuxuu yidhi, "Iska bax," hataa micnaha hataa intaan kaco sariirta ka dego kuma dhaweyn kari, iska bax buu ku yidhi. Subxaan Allah. Gabadhii way iska qolqoshay, way iska baxday. Cajaladii dib ugu noqday inuu daawado, wuu ku farxay. Ilaa shaydaan baa wax walba wuxuu ooga dhigayaa wax kaste, waxaanba inaba caadi ahayn ooga dhigayaa. Micnaha wuxuu ku farxay qaabka wax ay ugu duubmeen iyo sidii gabadha uu ka rabay iyo xumeyntii gabadha uu xumeyn lahaa iyo qoyskaas dhismaaya burburintaankeedii iyo wixii uu ku farxay. Allahuma najanaa. Xumaan hadday isku sameeyaan ma aha waxay gabadhan isku sameeyeen ee wuxuu ahaa in ay isku sameeyeen wiil saaxiibkiis ahaa. Gabadhan xushmad bay ka mudneed, ayadana inay ninkan ka taxadirto, ninkan kelima waa inay nin dhan ka taxadirtay ahayd. Sharafteedii iyo qiimaheedii gabarnimo heerkaas soo gaaray inay heerkaas sir ku burburiso ma aysan ahayn, laakiin dhacday. De maxaa laga qaban karaa? Waa la soo baxay. Waxaa dhacay maalin maalmaha kamid ah ninkeedii runta ahaa ee qarashka ka bixiyay inuu soo wacay, uu ku yiri wadanka ay joogto wadan daris le ah inuu imaan rabo, ayadana uu usoo diray tigidkeedii iyo wixeedii iyo shoppingkeedii, uu yiri imow. Halkaasaa lagu aqalgeli rabay. Gabadhii sideedii dee caadadeedii waa la amba bixiyey, shoppingkeedii, waxeedii, boorsadeedii waa loo hagaajiyey, gabadhii waa la kaxeeyey. Eelaboorkii markay joogtay ninkan uu ka war helay, asxaabtii wixii dhan dee macsalaameen. Maalinkii ay bixi maalinta ka horreysay u wada sheegtay, balaayo qabahan asxaabtii ka mid ahaa uu ku dhex jiray eelaboorka. Wuxuu yidhi, maadaama dee ay iga tegaysid, eelaboorka inaan kusii geeyaan rabaa, ee maxay aheeday, se u aragtaa? Inay maya dhahday ahayd. Maxaa ka dambeyn doona? Inay maya dhahdo Oo micnaha busy ah ama dad baa ay kaxeenaya inay dhahdo ayay ahayd, ilaan meesha musiibada ay ka dilaaci rabtaba waa xaggaas. Hayay tiri, kaxee, problem uma arko. Eelaboorkii markuu u dhaweeyo, cajaladii mucjisada ku duubneed buu jeebkiisa intuu kasoo bixiyo yiri, "Xabiibti, cajaladan waa Hindi ee jecleed." Micnaha waa dhalinyaro, waa las yaqaanaa qof walba wuxuu joyskiisa ah. "Cajaladan ma jeedaa?" yiri. Ha, waxaa ku duuban, yiri, filin Hindi. Hindigii ee jecleedna cajaladii korkeedu kusoo qoray. Filinkii ee jecleedu cajalada korkeeda kusoo qoray waa filinka Hindiga noocaas ahaa ee boorsadan kuusii gelinaa. Markaa guriga tagtid, adii xaajigaaga micnaha aa isku imaadiin, wuxuu yidhaahday, "Isla daawada, ha kugula raaxaysta cajaladan, maasha Allahda oo Hindiga oo had jecleed oo ha kula daawado." Way ku faraxday gabadhii, because waxay umaleysaa run, wixii ay jecleed bay umaleysaa gabadhii. Waa qaada cajaladii, boorsaday gelisay. Safarkeeda Ilaah waa nabadgeeyey, xaajigeeda Ilaah waa u geeyey. Gurigii bay degeen. Dee maxbad iyo kalgacayl iyo isu soo dhaweyn iyo nin iyo dee gabar iyo nin iyo xaaskiisii oo kala maqnaa isu imaashadeedii kadib, habeenkii ugu horreysay cajalad laguma mashquulin. Maalinkii dambe markii barqadii meelaha la gaaro, laysiri dee halayska waqti halayska qaato, hala sheekaysto, baa waxay ku tiri, "Xabiibi, cajalad adduunka un jeclaha." Ilaa waa wuxuu kusoo dhahay shaydaankii, "Cajalad adduunka un jeclaha oo Hindi aan rabaa inaa ila daawatid, aan waqti ku wada qaadano, aan isla daawano." Adduunka dee markay xabiibkaaga ama xaajigaaga waxaa jecesha uu kula fiirsanayo, ama Hindi ha ahaato ama filin iska caadi ha ahaado, dee wax ka fiican ama ka qurux badanba malaha, soo ma? Hayuu yiri, "Noogu tuur." Ku farxay ninkii. "Noogu tuur dee xabiibti, waxaa jeceshaa kula jeclaha camal." Cajalada haddii la geliyo oo DVD-giisaa loo geliyo oo la shidimaago, TV-gii wixii la isku daaraba, waaba xaaskiisii. Subxaan Allah, saaxiibkiisii lagama sheekeyn karo. Balaayo Ilaahay ogyaha dhex marayso. Qac uu yiri ninkii, yaa indhataagaa kasoo haray. Ayada maxay tiri? Hadal maa u yaalabo? Hadal uma yaalla meesha. Shub bay tiri asagana, ayadana shub bay tiri, asagana shub buu yiri. Labadoodi waxay awoodi waayeen qof intuu kaco cajalada damiyo ama remote-ka intuu soo qaado damiyo, waa la awoodi kari waa. Waa lasoo booday wiilkii aayar, gabadhii hadal kuma aysan celin. Ayagii labadoodii hadal isku celin buu kana tigidkiisii jirtay, tanna tigidkeedii soo jarato, dib usoo noqotay tuuladii ay ka tagtay ee maalinkii labaad, 2 maalin kadib kusoo noqotay. Haddii ay tuuladii imaado, maxaa uga horeysa? Ma qurux iyo qiimihii sharaf baa uga horeysa? Adduunka daafihiisa meeshay joogto oo idilba cajaladihii buu 100 koobi kasii dhigay. Mindhabaaba tiyo magaalada ku jirto, caadi magaalada ugu jirto. Maanta dhan waxaan ku yidhi cajaladahayga lagu qaxweynayo oo magaalada idilba, waxaan ku yidhi facshir iyo ceeb u dhex taagan tahay. Maskaxdeedii gabadhii waa isku dardarsantay. Intaas yaa ka dambeeyay? Hal wiil oo dhalinyaro Soomaaliyeed. Qoyskaas dhismaa oo quruxda badnaa oo Ilaahay isku abuur, owlaadka abuurmi rabay, qofka dumiye muxuu ahaa? Hal wiil oo dhalinyaro Soomaaliya. Subxaan Allah, bal xumaanta intaas lee ka warrama. Ma fiicno, gabar waa walaashaa, ma fiicno in saa loo galo. Subxaan Allah, adi walaasha haddii saa loo geli lahaa, maxaa sameyn lahayd? Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan run ahaantii. Ani ahaanteeda arrin aad iyo aad ila xanuun badan waaye oona ka sheekeyn karin. Ilaahay waxaan leeyahay asagana qalbiga, Ilaahay waxaan leeyahay ha soo hadeeyo. Shaydaan baa duufsaday horta, Ilaahay asagana ha soo hadeeyo. Ayadana shaydaan kalaa sii duufsada. Waxay ahayd inay ku xisaabtanto kuna ekaato qaybta dumarnimo ee ahayd inuu Ilaahay kii ugu baneeyay uu qabo oo waqtigu Ilaahay uu keeni lahaa iimaankeeda ay ku sinto. Ee ninkan facshirka lasoo doonana inay dhahdo, "Walaalow, iga xir programkaas," inay dhahday ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Shaydaankiiba ayadana hore usii horkacay, asagana uu yeelay. Laakiin waxaan dhahaynaa walaashan Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyaan dhihi karnaa. Walaalahey, qisada xanuunka badnaa ee idinla qaybsan rabay run ahaantii taas ayay ahayd, aniga qalbigeyga taabatay. Maybe walaalo kamid a channelkeena Naruuro inay dhageysteen, hore u daawadeen, anigana hadda ay iga maqli haayaan. Laakiin waxaan leeyahay intaan barnaamij kan lamid a ku kulmi doono, waa walaashiin Maryan oo niyad idin jecel, kal iyo laab idin jecel, oo idinkaga tegeysa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.